Soo dhowaada daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saddex guulood oo lama filaan ah ka gaadhay khilaafkii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qodob oo muhiim ah ayuu kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu soo baxay dastuurkii cusbaa ee khilaafka xooggan dhaliyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asbuucyo ka hor ay u meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdaasi qodob maxay yihiin? Guulaha uu gaadhay Saciid Cabdulaahi Deni xaggeese ka gaadhay? Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii cusbaa ee la meelmariyey ee dalka kala geeyey xaggee ku dambeeyey? Xaggee ka dhaqangalay oo laga dhaqangeliyey? Maamul goboleed qaatay oo ku dhaqmaya ma jiraa mise ma jiro? Qodobkeenna labaad ayaad iyadana kaga bogan doontaan. Qodobkeenna saddexaad, habeen hore wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boggiisa Facebook uu ku soo tuuray warqad uu shir deg deg ah ku cilaaminahayey oo ay iskugu imaanahayaan madaxda maamul goboleedyada oo Khaatumo aysan ku jirin, SSC Khaatumo aysan ku jirin, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xaggey ku dambeysay shirkii deg deg ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey? Maamul goboleedyada ma jiraa cid soo aqbashay oo waxa weye aqbashay shirkaasi deg dega? Wax ka soo jawaabay ma jira? Maamul goboleed ka soo jawaabay ma jira? Qodobkeenna saddexaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Qodobo kale ayaan ku dari doonaa. Waxaan guud ahaan dul istaagi doonaa siyaasadda Soomaaliya ee isrogrogaysa iyo sidoo kaleeto xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meelaha ay marayaan ayaan toosh ku ifin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay tan iyo intii khilaafka Puntland, gaar ahaan weliba midkii dastuurkii cusbaa, inta uu usoo bilowday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaadayey tallaabooyin waaweyn. Puntland mowqifkeeda ayay caddaysay, waad ogsoonaydeen. Saciid Cabdulaahi Deni waa kuu yidhi: haddii aad ila tashan weyday, ii joojin weyday, ila fadhiisan weyday, iga qaybgelin weyday, oo aad tidhi waxba kaama quseeyo dastuuryadan iyo waxaan isbabeddelahaya oo hanaanka dowladnimada aniga wadahayo, aniga madaxweyne u ah, saan rabaan dalka dhahaya, haddii aad tidhi anigana waan kaa tashaday, kuu yeedhi mahayo, kuu imaan mahayo, waxba kusoo weydiisan mahayo, anna Puntland baan u taliyaa, adigana gobolka Banaadir baad u talisaa. Waa lagu kala dhaqaaqay, hadh cad ayaa lagu kala dhaqaaqay. Puntland tallaabadii koowaadee ay qaaday waxay ahayd, ilaa waxaa la yidhi qaniyo qaniya kaa rujisa. Puntland ma aysan doonaynin in dal shisheeye intay heshiis la gasho Soomaali ay kala go'do. Hadday Puntland kala go' doonayso, waan idin soo wadaa qodobka isagaaye, hadday Puntland kala go' doonayso iyadoo maamul goboleed kale aysan jirin, Somaliland iyo Puntland keliya labadaaba si maamul goboleed Soomaaliya ay ka dhisan yihiin, inta kalena isbaadhooyin ay yaalaan, ayay Puntland dowlad madax bannaan ku dhawaaqi lahayd oo dhihi lahayd annaga koonfurtaas iyo waxaa la dhisay iyo waxaa laysku soo ururinayo shuqul kuma lihin bay dhihi lahayd. Laakiin maxay u istaagtay? Somaliland waxba umaysa istaagin, Soomaaliya waxba kama aysan caawin, bal ee masaakiinta ku qaxday bay soo raafaysay. Laakiin Puntland waxay u istaagtay say Soomaaliya nabad ku noqon lahayd, maamul goboleedyo kale loo dhisi lahaa, dowlad federaal loo dhisi lahaa, dastuurkeeda loo dhammaystiri lahaa, ummadda Soomaaliyeed marka la iskugu keeni lahaa ayay u istaagtay. Waad ogsoonaydeen Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2, Gaalkacyo 3. Waxaasoo dhan waxaa looga tashanayo, looga doodayo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed sidii la iskugu keeni lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa garan waaye, waa ku ballan furay, waa diiday. Saciid Cabdulaahi Deni tallaabadii koowaadba wuxuu u dhaqaaqay magaalada Addis Ababa. Heshiis ayuu la gaadhay Etoobiya oo weliba waxa weeye laba geesooda. Saddex qodob ayaana lagu heshiiyey. Ciddii ay horay u dhaaftay muuqaaladeennan horay kaga hadallay, haddaan idinka dabageyne: iskaashi amni oo Puntland iyo Etoobiya, iskaashi dhaqaale oo Puntland iyo Etoobiya, iyo isdhexgal bulsho oo Puntland iyo Etoobiya ayay ku heshiiyeen. Waa heshiiskii koowaad, waa hirgalay, waana dhaqan galay. Heshiiskii labaad waa heshiis golo wasiiraha isagana ahaa oo waxaa wada galay Puntland, gaar ahaan wasiirka duulista iyo hawada Puntland iyo wasiiru dowlaha dalka Etoobiya. Waxaa halkaasi lagu heshiiyey in hawada Puntland iyo Etoobiya aan waxa weye iyo inta xuduuda udhexaysaba aan lagu carqaladaynin, diyaaradaha Itoobiyana ay toos u isticmaalaan Garoonka weyn ee magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntlandba. Iyadana heshiiskaasi waa dhaqan galay. Tan iyo heshiiskaasi inta uu dhacayna, diyaarado badan oo Etoobiyana waxay kasoo degeen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waa laba qodob, laba soo ima haysaan, laba guulood soo ma haysaan. Guusha saddexaad, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu heshiis halkaasi kula galay madaxda Imaaraadka Carabta, wax allaale oo deeqa iyo sidoo kaleeto mashaariica iyo waxa weeye kab dhaqaalaba oo Soomaaliya la siiyo in qoondadooda si toosa Puntland loogu soo rido. Waa lagu heshiiyey iyadana, madaxdii Imaaraadka Carabtu qalin bay ugu duugeen. Bale weliba warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagaba soo xidhxidhayba calaqaadkii dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi saddexdaaba ay u afduuban yihiin. Annagu saddexdiinaaba aynala hadlaynaaba layidhiba, oo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta weliba khilaaf xoogan uu dowladda federaalka hadda kala dhexeeyo, una muuqda in xadhkaha la isku jari doonaba, maamul goboleedyadana toos ay ula tacaamulayaan. Wuu soo laabtay Saciid Cabdulaahi Deni, magaalada Nairobi buu imaaday. Beesha caalamka ayuu shir la galay. Wakiilada beesha caalamka ayay shir magaalada Nairobi ku wada qaateen, horeyna waa inigu sheegay. Waxaa sidoo kaleeta shir wada qaateen safiirada dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa daneeya siyaasadda Soomaaliya. Halkaasi kulamuu kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxay ku heshiiyeen in wax walba oo Soomaaliya ay u qorsheeyaan, sida horumarinta, gargaarka, deeqda lacageed, kabka iyo dhisitaanka ciidamada, kobcinta dowladnimada, lacagaha faraha badan ee ay ku bixiyaan dalalka deeqbixiyaasha iyo kuwa daneeya siyaasadda Soomaaliyaba, in qoondada Puntland aan loo soo marin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud aysan soo mari karin. Wakiilada beesha caalamku waa ka aqbaleen, qalin baa lagu duugtay. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in xidhiidhka Puntland iyo wakiilada beesha caalamku lasii adkeeyo, maadaama uu ahaa xidhiir soo jireena, haddana lasii xoojiyo oo uusan saameyn ku yeelanin xidhiidhkooda labada dhinac xiisadda federaalka kala dhexaysa. Qalin baa lagu tuugay. Waa meesho meeqo guulood wey, waa meeqo guulood. Waxaa la dhihi karaa salka ayuu dhulka ugu dhuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afka ciidda loo daray arrimihii siyaasadda diblomaasiyadeed ee caalamka. Saciid Cabdulaahi Deni baad moodaaba inuu hoggaanka uu markii horeba haystayba, in waagii horeba Xasan Sheekh Maxamuud ba aysan leen isagu la hadlayeen ayaabad moodaaba. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay Puntland caawa ku fadhidaa, xilli waxa weeye laga guulaystaba. Waxaa sidoo kaleeto ay fashisho ka fashilmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkii uu ku bixiyey in qusuliyadaha Etoobiya ee Hargeysa iyo Garowo sida ugu dhaqsiyaha badan la xidho. Maxaa ka dhaqan galay? Maxaa ka dhaqan galay? Wax ka dhaqan galay male. Taana iyadana waa waxa weye way dhaqan geli weyday, way dhaqan geli weyday. Taana waxaa kaga guulaystay maamul goboleedyadaasi. Qusuliyadihiina weli way shaqaynayaan. Amarkii madaxweynahana ma soo dhaafinba Villa Soomaaliya, halkaaba ma soo dhaafinba, gobolka Banaadirba xataa kama soo gudbinba, halka waa dhaafi waaye. Iyadana taagta madaxweynuhu uu leeyihiiyo tabartiisa ayaa halkaasi laga tusay, halkaabaa laga tusay. Dhanka kale, maxaa ka hirgalay dastuurkii cusbaa ee khilaafka intaa la egdhaliyey ee Puntland gooni istaagga u sababay inay gooni isku taagto, iyadoo 30 sano ama 30 iyo dhowr sano soo dhisaysay dowladnimada Soomaaliya? Maxaa ka hirgalay? Xaggee ka dhaqan galay? Hal maamul goboleed oo qaatay dastuurkii cusbaa oo uu dhaqan galay ma jiro. Bal e xataa ma aysan u hambalyaynin, ma aysan soo dhoweynin. Waxay qorshaynayaan sidii ay uga laaban lahaayeen, waxay qorshaynayaan siday uga laaban lahaayeen. Maamul goboleedyadaasna sidaa wada ogsoontiiba doorashadoodii baa soo dhawo. Nin walba wuxuu leeyahay, adigu isgaabi, federaalku iyagaaba ku quduqudayn doone, adigu iskaabi. Dastuurkii dhannaaye cusbaa ee la ansixiyey looma hambalyaynin, lama soo dhoweynin, lagama hadlin, lama diidin. Shib baa laga yidhi, shib baa laga yidhi. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ogsoon yahay wax nin soo qortay inuun dalka ka dhaqangelaynin. Nin walba marka wuxuu leeyahay, kan ma dhaqangeli doonee, maxaad adiga kaga oga hadliba, maxaad sharaftaada ugu liminba? Dastuurkii cusbaana horta fashilkaas ayaa u dambeysay, fashilkaas ayaa horta dastuurkii cusbaana u dambeysay. Madaxweynaha waxaa la sheegay warar hoose oo kasoo baxaya dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey inuu doonahayo siduu uga laaban lahaa, isagoo weliba doonahaya inuu adeegsado Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, labadaas intuu u yeedho uu yidhaahdo, maamul goboleedyada kale iga waxa weye iga sasaba, Saciid Cabdulaahi Deni gogasha keena, aan isku imaano, dastuurka waan ka laabanaynaa, dib aan u wada tashanno. Qorshahana waa soo baxayaa, laakiin waxaan ku haynaa dabagal baan ku haynaa, isagoo dhammaystiranna muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynuhu habeen ka hor wuxuu iclaamiyey oo warqad uu boggiisa soo geliyey uu ku cilaamiyey shir deg deg ah oo wadatashi qarana oo ay kasoo qaybgelayaan shanta madaxweyne maamul goboleed aysan ku jirin Khaatumo. Waa shanta kale weeye, Khaatumo aysan ku jirin, Khaatumiya Puntland Somaliland aysan ku jirin, ilaa waa toddoba maamul goboleede. Shanta kale waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Shantaasi madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, lixdaasi xubnood inay shir deg deg ah oo wadatashi qarana la iskugu imaado. Shirkii wadatashiga qaran ee madaxweynuhu u cilaamiyey xaggee ku dambeeyey? Maamul goboleed diiday ma jira? Maamul goboleed usoo jawaabay ma jira? Afarta maamul goboleed ee ka aamustay dastuurkii cusbaa ilaa iyo hadda ma aysan soo dhoweynin, inay imaanayaanna ma aysan sheegin, manaysa diidina, weli way u aaminsan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: "War anagu nama qusayso waxaad warqadaad soo gelisa meesha, waxaan waa adun baa iska yidhi, cidda ku imaanaysa aday ku tallaa." Waxay warar hoose sheegayaanba in afarta madaxweyne maamul goboleed ay ku xidheen hal shuruud oo ah in Puntland horta la qanciyo. Markii Puntland la qanciyo, Khaatumana lagu soo daro, intaasoo wada dhammaystiran inay shirka la iskugu imaado, oo madaxweynow shirka sidan kuma suuragelaya iska daa inay dheheen, oo lala hadlay, siyaasiyiin badanna ay la hadleen. Iyadana kulankii iyo shirkii deg dega ahaa ee wadatashiga qaran wuu fashilmo, madaxweynuhu wuu ka fashilmay, wuu ka fashilmay. Fashil unbaa duqi un Ilaahay daba dhigay. War duqan yaa lagu hahaya? Waan yaabnaye, duqan lagu hayaa haya, yaa fashilinaya? Warqadiisii shaqayn mayso, amarkiisii shaqayn maayo, shirkiisii shaqayn maa, dastuurkii shaqayn maa, waxuu shaqaynayaba male. Villa Somalia iska dhex fadhiiso, timuu ku baxeen oo baabul badan. War madaxweynaha yaa lagu hahayo ka daba shaqaynaya? Yaa ceebtan dhex fadhiisiiyey? Waxaa dhex fadhiisiiyey siyaasad xumada xisbiga Damul Jadiid iyo hadafka uu ku dhisan yahay. Muuqaaladeena horena waan idinku sheegay hadafkoodu inuu yahay hooy oo tirso bas,